Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo muddo 5 maalmood howlo socdaal shaqaa ku joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa kadib markii ay soo gebagabeeyeen kulamo googoosa oo ay la yeesheen saraakiisha ugu sarsaraysa Bangiga Adduunka ee fadhigoodu yahay dalkani Kenya, hay-ada dhowr ah oo hoos yimaada Jamciyada Qurumaha ka dhaxaysa iyo sidoo kale dhowr safaaradood oo waddamada dunida u fadhiya dalka Kenya, ayaa socdaalkoodii shaqo ku soo gebagabeeyey inay soo booqdaan safaaradda Somalilan ay ku leedahay dalkani Kenya. Wafdigaasi oo ka koobnaa 9 xubnood ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Baanka Dhexe, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo isagu wafdiga hogaaminayay, Xildhibaan Xuseen Maxamuud Cige, Xildhibaan Cabdiqaadir Tukaale, Xildhibaan Siciid Maxamuud Cilmi, Xildhibaan Maxamed Axmed Obsiye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha kormeerka bangiyada Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, agaasimaha waaxda qorshaynta Golaha Wakiilada Cabdinaasir Cusmaan Maxamed iyo sidoo kale Axmed Nuur oo ka socda xafiiska mashruuca Scoor ee hoos yimaada Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somalilan. Wafdiga ayaa waxaa safaaradda ku soo dhoweeyey, muddadii ay joogeenna si fiican ula shaqaynayey, safiirka Somalilan u fadhiya dalkani Kenya Cabdilaahi Cabdicali iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Ayaanla Salaad Diiriye. Waxaanay uga warrameen muddadii koobneed ay furnayd safaaraddu iyo howlaha ay qabato, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baan dee saaka ugu faraxsannahay booqashada nagu soo booqateen safaaradda Somalilan ee Nairobi ku taal. Aniyo safiir ku-xigeenka aad baan inu mahad celinaynaa saad u waraysaan. Maanta safaaraddani briefing yar baan inaga siinaynaa inta ay shaqaynaysay. Hadda waxaa laga yaabaa inay sanad iyo badh shaqaynaynay. Alxamdulilah, hadda shaqadii aad bay usoo korodhay. Marka ku faraxsannahay in sidaa maalin walba ay noo timaadaan, shaqadana nagu badisaan.
Annaga roolka iyaga safaarad ahaan waxa weeye inaanu, sidaa uu safiirkuba sheegay, aanu ka shaqayno isku xidhka dowladda Somalilan iyo hay-adaha, ama dawliga ha ahaadeen ama kuwa NGO-yada ah ama safaarada ahaadeen, iyo Somalilan inaan isku xidhno weye muhiimadayadu. Soo dhowaada.
Waxaan marka hore aad iyo aad u salaamayaa safiirka iyo safiir ku-xigeenka Somaliland fadhiya Kenya oo halkan si wanaagsan oo qurux badan uga soo dhaweeyey. Halkan waxaan ku wada nimi wafdi isku dhafan oo ka socda Somaliland oo 9 xubnooda isugu jira baanka, wasaaradda qorsheynta, baarlamaanka. Marka kolley anigu waxaan ka warbixinayaa un xaggii wixii khuseeya baanka. Shalay waxaan ula kulannay ninka u qaabilsan World Banka Soomaaliya iyo Somaliland ee fadhiya Kenya. Marka muddo dheer baanu la fadhinay, intayduba waan isu dhammayn. Waxaanu ka hadlayna waxay ahayd uun dhaqaalaha Somaliland oo xeerarka khuseeya baananka iyo ganacsiga iyo maalgashiga loo dhammaystiri lahaa. Marka la dhammaystirana World Banka iyo dowladaha shisheeyuhuba ay kaalmooyinkooda iyo musaacadooyinkooda u soo mari lahaayeen ama u keeni lahaayeen Somaliland.
Waxaan aad iyo aad mahad ugu soo sheegaynaa safaaradda u joogta Somaliland Kenya, safiirka iyo safiir xigeenka oo si caqiiba leh noo soo dhaweeyey oo naga warhayey oo aan naga qob qaadin. Tan kale ee aanu anugu u nimi, haddii aanu nahay intayda guddida ka socoto baarlamaanka Somaliland, sidaa uu sheegay guddoomiyaha baanku, shirarka waanu ka qayb galnay, waana la soconnay. 4 cashaan joognay, afarta cashaan waanu la wada soconnay. Haddaanu anaga xagga golaha wakiilada ka hadalno, waxaa laga hadlayey waxaa ka mid ahaa xeerarka ku saabsan baanka adduunka iyo de wixii maaragtay ciddii waxayna tiraysay walba.
Hawshaas ayaan u nimid. Waa kii ka warramay guddoomiyaha bangiga Somalilan. Kulankaas markuu noo dhammaaday, intaan kumaanaan joogin, waxaan isku dayay inaan la xidhiidhno safaaradaha aynu heli karna ee waddankeennu uu iskaashi la yeelan karo. Waxaan ballan ka samaysanay safaaradda dalka Jabaan ee waddanka Kenya. Waxaanu ka wada hadalnay sidii mashaariicda horumarineed ee geeska ay ka hayaan ay dalka Somalilan usoo gaarhsiin lahaayeen.
Cabdilaahi Cabdicali, Warbaahinta Qaranka Somalilan, Kenya.